Caqligu ma keenayo marka in rabshado ay ka dhacaan mudaaharaad annagu aan wadano.
Midowda Musharaxiinta ayaa uga digay dowladda federaalka inay carqaladeyso banaanbaxa nabadeed ee ay ku baaqeen inuu ka dhaco Jimcaha soo socota magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle oo u hadlay musharaxiinta ayaa sheegay in banaanbaxa Jimcaha uu yahay mid nabdoon oo laga ilaalin doono rabshado, balse ay helayaan warar sheegaya in dowladda ay dooneyso inay carqaladeyso. Musharax Geelle ayaa si gaar ah waxa uu ugu baaqay taliyayaasha ciidamada booliska, nabad sugidda iyo militariga inay ka qayb qaataan sidii lagu xaqiijin lahaa ammaanka.
Waxaan rabnaa inaan qabanno maalinka Jimcada ah, sidii shalay toban aad la socoteen Soomaaliya meel kastood joogtaan, warbaahinta aad kala socoteen, inaan qabanno shir isu soo bax, inaan qabanno mudaharaad, inaan qabanno aan uga hadlayno xaaladaha dalka uu ku sugan yahay. Shirkaasi ama mudaharaadkaasi waa mudaharaad silmi ah oo nabad ah oon dagaal iyo dirir aan loola jeedin. Waa mudaharaad dastuurka waafaqsan oo muwaadiniinta xaq u siinayo inay waa hababka ay wax ku cabiri karaan ay ku cabiraan. Waa mudaharaad aan ugubahayn oo had iyo jeer aan la qaban jiray oo dowladda ay qabsan jirtay. Mudaharaad dadka Soomaaliya aan rabno waaye inaan ugu ifino waddada ay tahay xaaladda murugeysan ee xagga siyaasadda ka taagan dalka Soomaaliya, habka looga bixi karo, meeshay uga bixi lahaayeen waddada murugada, meeshay uga bixi lahaayeen inaan ugu tilmaano ayaan rabnaa. Mudaharaadkaas mudaharaad la qarinayo ma ahan, mudaharaad banaanka yaalla waaye, mudaharaad dadka Soomaaliya aan ku boorinayno waaye inay kasoo qayb galaan, mudaharaad aan ugu talagalnay waaye rabitaanka bulshada Soomaaliya ay rabto in isbeddel siyaasadeed yimaado inay ku muujiyaan. Waa mudaharaad dastuurku kafaalo qaadayo, xuquuqda dadka uu siinayo, xuquuqdaa bay qayb ka tahay. Marar badan waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan oo dalka amnigiisu maba hagaagsane, xaggee mudaharaadka u socdaa, xaggee mudaharaadka u socdaa inay isweydiiyaan baa laga yaabaa. Mudaharaadka had iyo jeeraal waa la qabtaa, dowladdu waa ay qabataa, wayna qaban jirtay. Mudaharaad taageero ah oo deg deg lagu abaabulo, mudaharaad muddooyinkii lasoo dhaafo idil haba yaraatay, gaar ahaan 4 sane ugu dambeysay, wax brobleemo ah amba wax rabshado ah amba wax dhibaato oo ka dhashay ma aanay jirin, waayo waa la ilaalinayay. Annagu haddii aan nahay murashaxiintii ma aanan carqaladayn mudaharaadkii dowladdu ay sameynaysay. Cunfi kale ma aan hortegin, gacankadal kale ma aan hortegin. Waxaanu arkaynay dadka Soomaaliya xaq inay u leeyihiin markay doonaan inay isku soo baxaan, aragtida siyaasadeed ay doonaan inay taageeraan, amba cid markaa xukunka joogta ha noqoto, amba cid markaa aan joogin ha noqote. Caqligu ma keenayo marka in rabshado ay ka dhacaan mudaharaad annagu aan wadano oo annaga rabshadana ay naga timaado. Laakiin waxay u muuqataa in nidaamka hadda jira uu rabo asagu inuu arbushka sameeyo, asaga inuu dadka xuquuqda ay lahaayeen oo ka cabsiiyo, asaga inuu mashaakilaadka sameeyo ayay u muuqataa. Waxaan rabaa marka fariin inaan halkan ka gudbiyo. Waxaan u gudbinaya hay-adaha nabadgelyada, taliyayaasha ciidamada kala gedisan ayaan u gudbinaya. Waxaan la hadlayaa taliyaha booliiska, taliya Xijaar baan la hadlayaa. Waxaan xasuusinayaa booliiska shaqadiisa asaasiga ah inay tahay in uu sugo amniga qofka muwaadinka ah, amba ha joogo xafiiskiisa, amba gurigiisa, amba xarun uu ku mudaaharaadayo, ha u mudaaharaado nidaam markaa jiro, amba ha ka mudaaharaado nidaam markaa jiro. Laakiin had iyo jeeraale waa adeeg booliiska xaq loogu leeyahay oo xushmad iyo xurmad iyo mushaar ay ku qaataan inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadinka uu leeyahay ee amniga ah, goob kasta iyo goor kasta inay ilaaliyaan.
Ayaan la Aadan Axmed, Jubbaland TV, Kismaayo.